Magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo runtii lagu talagalay in howlaha ka hortaga roobabka iyo waxyaabaha la saadaalinayo mataqaana isha ka howlgala ka shaqeeyo. Anaan u ahay guddoomiye. Guddigii waxay bilaabeen shaqadii ugu horeysay. Kadib waxaan booqasho ku sameynay dhammaan warihii gobolka Banaadir ku yaalay qaybahoodii kala duwanaa. Maantana waxaan isugu nimid kulan kaleente oo runtii aan ku falanqeyneynay u diyaar garowga iyo maxaa la dhahaa iisheeg gurmadka aan rajeyna hadduu abaqdir inaan u sameyno dhibaatada ka dhalan karto haddii ay dhacdo roobabkaas ayaga ah. Waxaan diyaarinay gaadiid isugu jiro booyado, baldoosaro, katarbiilo, bokleeno, iskarogayaal. Waxaan ka shaqeynay oo hadda howsheedii gacanta aan ku haynaa xarumo emergency ah haddii lacala ay yimaadaan in dad shacaba masaakiin ah deegaanadoodii uu ku yimaado barakac, meelo gaar ah oo runtii aan ugu talagalnay si xaalad gaar ah loo sii dejiyo. Marka diyaar garow fiican yaan hadda durbadiiba bilownay. Waxaan kaloon bilownay barnaamij lagu wacyigelinayo shacabka gobolka Banaadir. Sidoo kaleente waxaan baaqi u dirnay ganacsatada iyo shirikaadka ka howlgala gobolka Banaadir, kuwaasoo dhammaan aan ugu gol leenahay in maxaa la dhahaa ii sheeg arrintan iyada ah si wada jir ah laisaga kaashado. Dhibaatadan Ilaahay ma qadare haddii ay dhacdo waa arrin saameynteeda yeelan karto waaye, mana ahan wax keliya gobolka Banaadir u yaale, waa arrin national level ah waaye. Dowladda Soomaaliyeed yaa doorka ugu weyn laga rabaa hadduu ay baqdaro inay qaadato. Gobolka Banaadir maamulkiisana doorkiisa ayuu qaadan doonaa, shacabka gobolka ayagana waxa waaye doorkooda qaadan doonaan. Sidoo kale culimmada Soomaaliyeed oo ayaguna aan ugu baaqnay inay doorkooda qaataan. Marka guddigu durbida wuu shaqo bilaabay, diyaar garowga aad u fiican yahay. Waxaan u sheegayaa shacabka Muqdisho in dowladda hoose ee Xamar waajibaadkeeda ay kow ka tahay in mar walba mataqaanaa ii sheeg dhibaatada saano kaleenta ah ay ka shaqeyso ka hortageeda, ka dabtegi mayna maanta. Dhammaan wixii loo baahnaa waan diyaarinay, ganacsatadaan aabulnay, shirkadihii ku howlanaa arrimaha dhismaha oo ayagu qalabkan joogta culus haystay waan diyaarinay, qorshooyin runtii wax ku ool ahna waan diyaarinay. Shalay waan anigii soo kormeernay dhammaan mataqaanaa warihii iyo meelihii biyo qabadka lahayd. Beriba hadduu Eebbe qadaro waxaa bilaabanayo meelaha hadda waraha ay biyaha ku jiraan inaan marka hore biyo dhaamin ka sameyno oo biyihi laga saaro, meelaha biyaha ay ku yaryihiinna in faarbixin lagu sameeyo oo wasaqda ku jirto inta laga saaro hoos loo qodo hadduu Eebbe qadaro si biyo qabad fiican ay u yeelato. Waxaa jira warta Boondheer waxay leedahay bam motor ah oo isku xidhayo dhowr degmo, biyaha kasoo gudbiyo, ugu dambeyna ku xiro warta Tumbuluq ee Xamarweyne. Iyadana waxaa saaran motor kaleente oo Tumbuluq saaran. Shidaalkoodii iyo howlahoodii waan u amray mataqaanaa isheeg 2 sac ka hor. Isla caawa hadduu Eebbe qadaro biyaha ku jiro Boondheere iyo tan Tumbuluq ku jirto Xamarweyne way wadgudbi doonaan, waxay noqonayaan wada faaruq hadduu Eebbe qadaro. Wixii oo shaqa oo faarbixin ahna waxaan kusii bilaabaynaa laga bilaabo biri hadduu Ilaah yihahdo. Laamintan waan wadaynaa, faarbixintan waan wadaynaa. Taa marka waxay fududaynaysaa marka biyuhu yimaadaan in durbadii mataqaanaa isheeg meel u diyaarsan biyihii ay galaano. Istaraatiijiyad kaleentana waan leenahay insha Allahu tacaala oo aan soo bandhigi doono Ilaahay idinkiis. Marka diyaar garowgeena oo xag gaadiid iyo dhan walbaba hadda waa fiican yahay.